Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya kala wareegay gargaar loogu talagalay in uu maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Xamar ay gaarsiiyaan dadka barakacyaasha ee ku dhaqan degmooyinka gobolka Banaadir, kuwaas oo saameyn xoogan ku yeeshay roobabkii ka daayay magaalada Muqdisho saacadihii lasoo dhaafay. Duqa magaalada Muqdisho iyo wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ee xukuumadda Soomaaliya ayaa kormeeray gargaarkani loogu talagalay dadka barakacyaasha ah oo ka kooban baco, bustayaal iyo sidoo kale deeq raashiina, si degdeg loogu gaarsiiyo dadka barakacyaasha ah, maadaama roobabkii ka da'ay magaalada Muqdisho ay saameyn gaar ay ku yeesheen dadkaasi barakacyaasha oo ku nool guryo ka samaysan cooshash iyo baco. Intaa kadib ayaa sidoo kale duqa magaalada Muqdisho waxa uu kormeer ku sameeyey qeybaha kala duwan oo ka tirsan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, kuwaas oo yeelaan qeybo ka mid ah qashin, islamarkaana ay dowladda hoose Xamar ballan qaaday in lagu samayn doono olol nadaafadeed si loo soo celiyo bilicdii iyo heybadii uu lahaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxa uu sidoo kale duqa magaalada Muqdisho kala hadlay maamulka eelaboorka Aadan Cadde in la xoojiyo bilic soo celinta eelaboorka iyo sidoo kale ka qayb qaadashada ololaha bilicda lagu soo celinaya. Intaa kadib ayaa duqa magaalada Muqdisho iyo wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka waxay booqdeen goobta lagu soo dejiyey deeqda gargaarka ee loogu talagalay dadka barakacyaasha ah. Waxaana goobta warbaahinta kula hadlay wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ee xukuumadda Soomaaliya, Mudane Xamse Siciid Xamse.
Waxaan halkan u joogaa inaan ku wareejiyo agab oo bini'aadanimo gobolka Banaadir oo loogu talagalay barakacyaasha oo waxyeeleeyeen roobabka ka da'ay magaalada Muqdisho. Waxaa isku jiro alaab nooc, teendooyin, bustayaal iyo alaab kale iyo raashin isku jiro aan ku wareejinay. Waa iga guddoomiye, waa mahadsantahay.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, waxa uu tilmaamay in dadka barakacyaasha ay u baahan yihiin in la iska saaro mas'uuliyad gaar ah. Waxa uu sidoo kale ugu baaqay dadka ganacsatada iyo sidoo kale dadka uu Ilaahay dhaqaalaha siiyey inay kaalin ka qaataan gargaarka loo sameynaya dadka barakacyaasha ee ku nool kaamamka ku yaala degmooyinka gobolka Banaadir.
Dad badan oo guryahooda ay dumeen ayaa laga daadgureeyey meelihii ay ku noolaayeen, loona qaaday magaalo kale, meelo kale oo nolol dhaama ama ka badbaada roon. Sidoo kale meelo badan oo ka mid ah waddooyinka magaalada Muqdisho ayaa biyo buux dhaafiyeen, warihii ayaa buux dhaafay. Maamul gobolka Banaadir wuxuu u raadiyey booyado fara badan oo biyaha ka qaada warahaas iyo waddooyinka intaba. Wasaaradda gargaarka dowladda federaalka ah, wasiirkeedu dhinacayga midig taagan iyo wasiir dowlaha iyo wasiir ku-xigeenka, waxay saakay halkan u joogaan inay nagu wareejiyaan gargaar yar oo loogu talagalay in laga sii gaarsiiyo dadka ku waxyeeloobay daadadkaas iyo dhibaatooyinka roobabku ay sababeen magaalada Muqdisho. Waan kala wareegnay wasiirka iyo wasiir dowlaha iyo ku-xigeenkiisaba. Isla maanta ayaan rajaynaynaa inaan gaarsiino dadka aada ugu baahan oo loogu talagalay gargaarkaas isaga ah.
Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho.